إني لتطربني الخلال كريمة طرب الغريب بأوبة وتلاقي، وتهزني ذكرى المروءة والندى بين الشمائل هزة المشتاق. إني لتطربني الخلال كريمة طرب الغريب بأوبة وتلاقي، وتهزني ذكرى المروءة والندى بين الشمائل هزة المشتاق. يا حبذا خلق كريم طاهر قد مازجته سلامة الأذواق.
Barakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta leh, aad baan u mahadsantihiin. Waxaa garabkayga fadhiya Sheekh Xamse Xabeeb oo uga mahadnaqno waqtigiisa qaaliga ee uu noo huray. Maanta halkan waxaan kaga hadli doonaa mowduuc ku saabsan bal mucaaridnimada iyo waxay tahay inay diintu waxay ka qabto, dhaqanku wuxuu ka qabo, waxyaalahaasuu Sheekh Xamse inoo soo koobi doonaa. Xamse, marka hore waan kaaga mahadnaqnaa waqtiga qaaligeed noo hurtay. Waxaan iska bilaabin doonaa mowduuceena. Waa maxay macnaha mucaaridnimo amba asalkeedii hore xaggee ka timiday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan runtii kugu mahadnaqayaa ayaan la xaaji iyo dhammaan daawadayaasha. Mucaaridnimada, kelmaddan mucaarada horta waa af carabi oo asalkeedu dee caarada shay ama carada baa laga keenay. Macaani fara badan baanay luqada ku leedahay. Marka laysku soo ururiyana waxay noqotaa mukhaalafada qofka oo qofka ka baydha, ama waxaa la yidhaahda manc, qofka oo qofka meeluu u socday diida, ama munaaqada lilaakhar, qofka kale mabda iyo wuxuu watay in la buriyo. Saddexdaa macno oo saddexduba salbi ah ama waxaan wanaagsanayna bay horta salka ku haysaa macno ahaan xagga luqada carabiga. Xagga marka la eego macnaha caalamiga ahee ay leedahay, sida mawsuucada siyaasiga ku sugan, waxa ay ku tacriifiyeen ama ay ku qeexeen inay tahay diidmada uu diidayo ama mucaaradada iyo munaabadada iyo tuuridda uu samaynayo fardi ama kooxis wadataa siyaasadda xukuumadda hadba jirta ee talinaysa, in markaa waxa weeye la dhirbaaxo oo laga hor yimaado ayaabay asalkeedu ku dhisantahay, biqadi nadar iyadoo isha laga laabayo ma sax baa lagu mucaaradaynaya mise qalad. Taas waa macnaheeda guud ee mucaaradada wixii ku saabsan. Halka ay ka soo farcantay haddii aynu eegno, waxaa laga soo halbeegtay ama ay tahay mustawxaa mid laga soo qaatay waa nidamka idaariga iyo nidaamka maamulka qarnigii 19aad aakhirkiisii ilaa bilowyadii qarnigii 20aad ayaa waxaa aada u horumaray, sida culum badanoo kaleba ay u horumartay, waxaa la dhaha idaarada iyo maamulka. Dabadeeto ilaa shan asal ama shan tiir ama shan sees bay ku dhiseen qoladan maamulka iyo idaaradu, oo ay yidhahdeen waa shan tallaabo isdaba yaalla: atakhdiid, in wax la qorsheeyo, iyo atandiim, qorshayaasha laftoodii in la nidaamiyo, iyo in tansiiq lagu sameeyo, la isku xidho, tawjiih, in la jiheeyo. Marka u dambaysana qodobka shanaad oo ah almuraaqaba, in la ilaaliyo. Muraaqabadii iyo ilaalintii lafteedii bay usii kala jebiyeen saddex qaybood: in la muraaqabeeyo, la ilaaliyo shaqada inta aan la bilaabin ka hor oo sharcigeedii la dejiyo, iyo shaqada inta lagu jiro dhexdeeda in la muraaqabeeyo oo ah sharcigiiyo shaqadii in la isqabadsiiyo, iyo shaqadu markay dhammaato waxaa la yidhaahdo muraaqaba bacdiya, camalku markuu dhammaado dabadeed in laga daba tago shaqadii ma fushay, hadday fuli weydayna maxay u fuli weyday. Marka taa u dambayso muraaqabada abay ku dhisan tahay nidaamka la yidhaahdo mucaaradadu. Waxaa la yidhi nidaamkii dowladdii shaqaynaysay dee mar haddaanay jirin askari meel u fadhiyo oo sax iyo qaladkeedii eega oo dadkii yidhaahdo waxana waa sax, waxana waa qalad, waa in dhakada loo saaro xisbiyadii mucaaridka ahaa ee siyaasadda ku tartamayey ee laga yaaba in lagaga guulaysto mar iyo laba, in iyaguna waddada shaqada ummadda ay u hayaan ay noqoto in marka waxa weeye ay il ku fiiriyaan dowladda iyo xukuumadda hadba shaqaynaysa oo ay eegaan shaqadeedu ma saxba mise waa qalad.
Su-aasha labadan ku weydiin doona waxay noqon doontaa: waa maxay aragtida kheyr sharciga ah ee ay amba diinta islaamku ka qabto ama dhaqanku ka qabo mucaaridnimo?
Aragtida sharciga ah ee yani diintu xukumka ay saarayso mucaaridnimada waxa la yidhaahdo waxa weeye way kala qaybsan tahay, oo marna waxaa laga yaabaa inay noqoto waajibba, marna waxaa laga yaabaa inay noqoto xaaraam ay noqoto. Wuxuuna xukumkeedu ku dhismaa hadba nawculmucaarada iyo nawculmucaaridiin. Dadka wax mucaaridaya waa noocma, waxa ay mucaaradaynayaan se waa noocma. Mucaaradada guud ahaan caalamka labaa loo qaybiya, waxa kale waa farciyaad.
Noocul mucaaridiin markaynu eegayna, dadka wax mucaaradaynaya waa mucaarada musallaxa iyo mucaarada silmiya. Waa mid hub sidatoo dagaalamaysa iyo mid nabadgeliye ammaan wax ku baadi doonaysa. Tan koowaadoo dagaalka ku jirta iyo hubka sidata, yani rasaasta ridaysa, adduunkana waa mamnuuc bay ka tahay, xataa diintana mamnuuc bay ku tahay, oo kutubta fiqiga oo dhan marka aad baal iyo baal u rogto madaahibta oo dhan waxaad ugu tegeysaa kitaab la idhaha kitaabu qitaalu ahli lbagyi ama qitaalu lbugaah. Waa mucaaridka hubaysan ee madaxda la dagaalamaya, dowladda iyo nidaamkeeda kharibaya, ee dee dadka amnigoogii iyo noloshoodiiba waalaya. Kuwaasi iyaga waa in la dagaalamo. Haddii waxa ay ku socdaan ay maslaxa la xallin karaya tahayna, dee in loo xaliyo, la dhammaystiro oo la qaboojiyo dagaalkiiyo dhibka la dhammeeyo. Mucaaradada nooceeda labaad waa mucaarado silmiya oo wax dhiba iyo mushkilada aan wadin. Haddii mucaaradadaa silmiga ah ay tahay ta iyadu wax mucaaradaynaysa, waxaa la eegaa maxay ku mucaaradaynaysa. Hadday ku mucaaradaynayso wax waajiba, waxa xukuumadii ay ka tagtay ama dulmi ay samaysay oo xaaraan ay ku dhacday, dee waa la mucaaradaynaya. Ilaahay baa yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu arasuula wa uli lamri minkum. Ilaah iyo rasuulkiisa iyo madaxdiinaba adeeca. Fain tanaasactum baa layidhi, marka haddaad murantaan. Aayaddu waxay sugaysaa dee in lala murmi karo oo madaxdii la odhan karo waa cidda wehelkaa cidda la murmaysaa, dib baynu ka sheegi doonaa in la odhan karo arrintaasi sax ma ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay addiinu nasiixa, diintu waa naseexo. Baycadii muslimiinta uu ka qaaday waxaa ka mid ahaa an tunaasixuu calaa man wallaahu allahu amrakum, inaad u naseexaysaan cidda Ilaahay madaxda idinka dhigay. Naseexaduna ma aha macnaheedu qofku inuu noqdo yes boss ninka la ydhaha ama imaca hadba dee dhinacii loo socdo loo socda. Waa laga yaabaa xukuumadu waa qof banu aadama, waxbaa ka qaldami kara. Cidda saxaysa ee ku saxaysa haddii waxa ay ka tagtay waajib tahay ama dee xaaraan Ilaahay xaaraantinimeeyo ku dhacday ay tahay, waa waajibba in lagu mucaaradayo, la dhaha laga daayo oo lagu diido. Haddii sidaas aanay ahayn oo waxa lagu mucaaradaynayaa ay iska tahay wax uun bilaa khayra, ama ay tahay shakhsiyad shakhsiyad ka dudaysa, ama ay tahay wax iska maslaxa shakhsi ah, waana tay maanta u badan tahay runtii mucaaradada dalkeennu aad loogu mucaaradayo hebel baa ama wixiisii la diiday, ama hebel baa sidan la odhan waayey, ama kanaa la cunay, ama kanaa la qaatay, ama yani waxyaaba inta badan aan sal ku lahayn mabda ee sal ku leh maslaxo. Hadday sidaa tahay iyada sharcigu bannayn maayo, waana xaaraan, waana mid la eedayo. Inta badanna caalamku dadku laba midunba wax u mucaaradaan ayaanlawo, ama waxay wax u mucaaradaan maslaxo ama mabda' bay wax ku mucaaradaan. Caalamkan baasha aynu ka soo waaridnay iyagu mabda' bay wax ku mucaaradaan. Dhammaantood waxay isku haystaan dadka sidee wax loogu qabtaa. Nidaamkoogu saasuu ku dhisay, maqaaladooda, odhaahiyadooda, bulshadooda sidai ay u horumari lahaayeen bay inta badan isku haystaan. Caalamkeennan bahasha loo soo laagay, kubadda loo soo laagay, se waynu ku ciyaari garan laanahayo maslaxad baynu isku eryanaynaa. Nin walba tiisiibuu tallaayayda la haya, wuxuu ku odhanayaa maxaa iga dana ummadda gebigeeduba hadday baaba'aysa dantaydaa ka horraysa. Waqti waqtiyada ka mida oo aanu sheekaysanayn mucaaridka ka mid oo halkan aan ka salaamayo oo asxaabta iyo akhyaarta ka mid ah ayaa dowladdii hore ee waxay ahayd Siilaanyo, madaxweyne Siilaanyo aad iyo aad buu u dhaliili jiray. Mar dambe ayaabaa majlis kasta iyo goob kastoo la fadhiyo aad iyo aad buu u dhaliili jiray xukuumadda. Maalmo kadib baa loo yeedhay, waxbaa loo magacaabay xil ah. Ninkiiyo haddana dowladdii aad u ammaanaya ayaan arkay maalmo kadib. Markaasaan war maxaa isbedelay, ma nidaamkiiba mise adaa isbedelay? Wuxuu igu yidhi mee dee sota wax la hagaajiyey ma ah. Markaasaa waxaan weydiiyey oo qoladiina siyaasiyiintu ma waxaad wax ku dhaliishaan mabda oo aragtibaad wax ku dhaliishaan mise maslaxa iyo dan baad ku dhaliishaan? Wuxuu igu yidhi mabda haddii lagu dhaliilayo lamaba wada joogeene, waxa siyaasi qayliyaya maslaxu wax ku dhaliila. Marka way dhif baynu odhan karnaa, way dhici kartaa siyaasi wax ku dhaliila mabda, laakiin way yar tahay, aad iyo aad bay u yar tahay. Marka xukunka sharciguna wuxuu noqonayaa walaal sidaa aynu tilmaannay ee aynu kala qaadnay. Waa laga yaabaa inay waajib noqoto, waana laga yaabaa inay xaaraan noqoto.
Sheekh Xamse, waxaan ku weydiin lahaa yaa xaq u leh inuu wax dhaliilo amba wax mucaarido, hadba ciddii talada dalka haysa amaba inay ciddii kale inay wax qabato oo inta badan la mucaarido, dad wax bay ku sifeeyaan.
Allah ku barakeeyo. Siyaasadda dadka gacanta ku hayo oo hadba xukuumadda talinaysa ah, wixii ay keento ama mashaariic ha noqdaan ama qaabkay ummadda u idaareynaysa u maamulayso xilalkii adigu maamulka dee dowladdu ay iska leedahay, yaa mucaaradi kara? Diinteenna markaynu u noqonno arrinkaa waxaa iska leh sida ay sheegeen culimmada wax ka qoray asiyaasa sharciya dadka la yidhahda ahlulxisba. Ahlulxisbadu waxa weeyaan markaynu af soomaaligeenna ku eegno ama dadkeenna, waa dadka aynu u naqaano ciidanka asluubta. Iminka jeelashunbaa la geeyaan filaya meelahaas ka shaqeeyaan, laakiin iyagaa laga soo bilaabo qaabu dhaqanka dadka ilaa sayladaha iyo sicirka ilaa kor u soco oo madaxda toosinteeda, dabagalka dhaqaalaha iyo odhidka waxaanaynu idhaahno, tayada hay'adda dhowri, waxaasoo dhan waxaa isku leh Dadka la yidhaahdo ahlulxisba oo xataa ay ka gaadhsiiyeen fuqahadu hadday gaadhaysa in xataa madaxweynaha ay casilaan inay casili karaan. Waa markaynu sharcigeenna iyo dee diinteenna dib ugu noqonayno. Culimada wax ka qoray siyaasa sharciya, Sheekh Ibnu Taymiya ka mid ah, kitaab baa jira uu leeyahay ahlulxisbaha laftooda uu ka qoray oo uu sidaa u tilmaamayo. Marka horta iyada diin ahaan innaga qoladaasaa lahayd. Waxa soo raaca oo ay ahlulcilmigu tilmaamaan dadka la yidhaahdo ahlulxilli waalcaqdi, dadka ummadda waxna u xidhi kara waxna u furi kara. Oo bilmunaasaba daliil qur'aan iyo sunno ahoo soo arooray ma jiro oo tilmaamaya ereyga ahlulxilli waalcaqdi, laakiin waa istilaax ama ideolojiyad ay dejiyeen fuqahadii hore ee culimadii hore oo ay u jeedaan dadka saamaynta weyn ku leh ee amnigooga iyo ammaankooda, ama dee siyaasi ha noqdo ama sheekh ha noqdo ama qof adiiboo suugaanyahan ha dhaqaale ha noqdo, qof dhaqaale leh, wuxuu doona ha noqdo, dadka ummadda saamaynta ku leh. Labadaa qolo oo laysku daray ayaabaa waxa ay samayn karaan inay dowladda toosiyaan oo ay tilmaamaan, iyagana weliba ay horeynayso hadday heli karaan annasiixatu bisir, inay si hoose wax ugu sheegaan sida nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hadday suuro geli weydana inay korba ugu qaadaan oo ay markaa waxa weeye u sheegaan ay u tilmaamaan. Iyada lafteeduna waa sugan tahay oo dee daliilkeeda iyo markaa waxa weeye arrinkeedaba way leedahay. Bulshada inta kale soo hadhay wax allaaliyo wax kaga xidhaniba aanay jirin, yacni wax u raacaana aanay jirin, way ku dambaabayaan iyagu Ilaahay hortii. Waxaana u daliila nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii wakhti ka mida ayaabaa nin baa la soo mariyey janaaso, sida xadiidka Imaamu Axmed iyo keyrkood werinayaan oo saxiixa ah. Dabadeeta markaasaa waxay yidhaahdeen nin baa wuxuu yidhi waa ninkii wanaagsanaa, jannuu galay, waa ahluljanna buu yidhi. Nebigu dib buu u eegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi wamaa adraak lacalahu takallama bima laa yacniihi aw bakhila bima laa yugniih. Oo adi maxaa ku ogeysii buui inuu ahluljanna yahay? Waxaa laga yaabaa inuu ku hadlay oo iska dhex galay waxaan shaqadiisa ahayn, ama uu ku bakhaylay waxaan waxba ka tarayn aakhiradiisa iyo adduunyadiisa oo sakadii yacni xoolihii uu ku bakhaylay, ama uu ka sheekeeyuu dhex galay waxaan adduun iyo aakhiro toona waxba uga soo soconin. Marka ereyga qofku uu ku hadlayo iyo wuxuu sheegayo waa lagala xisaabtamaya. Dad badan waxay u haystaan dadkan siyaasiyiinta ama dadka aad u muuqda, madax iyo mucaarad waxay doonaan ha noqdaane, in wax laga sheego oo la dhaliilo waxay u haystaan arrin iska caadi ah, laakiin caadi ma aha, way kugu qormaysaa Ilahay hortii, aakhirana waa la isweydiinaya. Marka qofku wax aanu u taaghaynin dee khayrkiisii iyo wanaaggiisii oo dhan inay la tagto inuu aad iyo aad iskaga ilaaliyo weeye. Wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waxa badan kelmad qofku uu sheegayo oo laa yulqii laha baalan, aanu isasbeer raacinayn inuu islaam waxbay kugu keeni doonta, oo naarta uu ugu hoobanayo 70 dayrood. Marka halisteeday leedahay isdhexdhexqaadkan aynu maanta u joogno ee habar wal iyo oday wal iyo ilmo yaroo carruura iyo rag iyo dumar aan loo kala baxsanayn, ee dadkooda mucaaridka u guntaday iyo siyaasadu baandheeyo uu u guntaday, khatarteeday leedahay. Ha laga waantoobo oo Ilaahay ha looga boqo, dib ha looga joogsado.
Su-aasheeda kale waxay noqonaysaa, Sheekh Xamse, haddiiba maanta mucaaridnima timaado, hab nooceeya ambaba hanaan nooceeya loo maraya in wax loo mucaarido?
Allah ku barakeeyo. Sida ugu wanaagsan, iyadoo aynu tilmaannayba dee xukunkeeda sharciga ah iyo wixii la mid ah, habka ugu wanaagsani waxa ay tahay ee wax loo mucaaradayn karo ee sharciguna uu ogol yahay, haddiiba la yidhaahdo noocii la ogolaa, waxa weye marka hore qofku waxa uu sheegayo cid ku dhaliilaya inuu iska hubsado, oo isaga oon waxba hubin shay laablakaca uun inuu wax ku dhaliilo, hadhow toolana iyadoo dacarta ka qadhaadhuu dib u liqo, sida in badan aynu aragno. Maantuu qofku wax ka hadlayaa ma haysto macluumaad ku filan, aqoon ku filan ma haysto, wax badan baa seegan, hadhow wax badan dib ka ogaanaya, markaasuu carabkiisa dib u liqaya. Marka koowaad horta inuu noqdo qof macluumaadkiisa iyo waxa uu hayaa ay dhammaystirayin. Haddaanu hayna iska aamuso. Haddii uu wax dhaliilayo uu ku dhaliilay isagii Ilaahay baa isoge oo qalbigiisa Ilaahay baa arkaya, inaanu ku dhaliilin wax la yidhaahdo shakhsiyad oo ama qofku isagu diidan yahay ama shakhsiyaddiisa ah, waxaas iyo qofku anaaniyadda iyo naftiisa inuu daba ordo sharcigeennu aad iyo aad ayuu uga digay. Sidoo kale hadduu wax dhaliilayo inaanu ku dhaliilin dee adduunye jacayl. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa di'baani jaa'icaan, laba yey maxaa arrinkoodu yahay oo lagu diray xoolo meel daaqaya, ari goosan ama xayn ari oo meel joogta, haddii laba yeyoo gaajaysan lagu sii daayo way fasahaadinayan, xataa ma cunayaane, mid ay boqongooyaan iyo mid ay faruryo jaraan iyo mid ay barida ka jaraan bay ka dhigayaan iyo mid ay gacan dilaaciyaan waxaba. Marka dee si fiican xataa u cuni maayaan, inta xabad iyo laba ka cunaan intii kale badbaadin maayaan. Qofkuna markuu adduunye ku hadlayo uu adduunye raadis yahay ama uu jaahiyo weji raadis yahay, waa sidaasoo kale oo wax uu boqon dilaaciyo iyo wax uu kharibo mooyaane waxba ma hagaajiyo. Dadkuna qofku siduu isu haysta ma aha, waa sida ay Soomaalida odhan jireen, dadku kuwa haystaan ay kuwa arkayaan.
Qofku markuu isagu hadlayo, wax dhaliilaya, waxaa laga yaabaa inuu talmiic sameeyo, naftiisa aada u qurxiyo, laakiin dadku way garan karaan qofkan maxaa ka hadashiinaya. Si fiican baa loo garan karaa markay siyaasiyiintu hadlayaan maalan, qofka shakhsiyad nacaybka ku jirto markiiba waad iska garanaysaa ereyadu cabirayo, qaabka uu wax u dhaliilayo, sida uu wax u raadinayo. Marka in arrimaha noocaas ee shakhsiyadaha iyo anaaniyada dabeecadda la yidhaahdo iyo howlaha noocaasa laga tago, oo haddiiba wax la dhaliilayo lagu dhaliilo mabda, mabda lagu dhaliilo, aqoon dhammaystiran lagu dhaliilo, ciddeeduna ay dhaliisho, oo dee dadku aanay marka waxa weeye sidaan hore usoo tilmaannay aanay iska wada dhex batalaqsanine, oonay kabna lolin kabna laalaadine. Hawsha noocaasa dee aad looga fiirsado, waa wax sal ku haya ilayn ummadda ammaankeedii iyo nabaddeedii iyo nafteediiba.
Waxaanu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkeenna. Waxaan Xamse siin doonaa kelmad fariinta uu dirayo iyo baaqa uu bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan daafaha caalamka iyo inta guud ahaan Somaliland ku dhaqanba uu dirayo.
Allah ku barakeeyo. Naftayda iyo walaalahayga ina daawanaya iyo kuwa ina daawan doonaba waxaan u dirayaa horta in Ilaahay ka cabsadaan. Adduunyada tani waa iska kooban tahay oo waa maalmo kooban. Marka inaan lagu dagmin horta iftiinkeedan iyo dhalaalkeedane, qof walba qabri iyo god baa sugaya, aakhiradiisa wixii uu u shaqaysanayey inuu u shaqaysto. Taasi waa iga guud ahaan. Iga gaar ahaan maslaxada dadkeena iyo dalkeenna waxaan odhan lahaa siyaasi iyo yani madax waddanka xukunta iyo mucaarid iyo shacab iyo sultaan iyo wadaaddo iyo cid walba oo arrimahan dhinacyada haysa, waxaan odhan lahaa aynu wada handaafino oo nin walba halkiisa ha isku dayo inuu ka soo mooso. Inan yarbaa hooyadii wuxuu ku yidhi surwaal dirays baa la siiyey, marka waxaa lagu yidhi soo gasho, u dheera ka dheeraaday, aabbihii buu u geeyey. Oo maahan uga jeedo dadku hadday wada socdaan qaabka bal ay wax u wadi karaan. Hooyadii buu u geeyey, wuxuu yidhi surwaalkaa iga dheere, taaka iga saar, halkaa saar bay tiri, anaa ka saariye. Wuu qaado, haddana aabbihii buu sii maray, aabo halkaa ii saar buu odaygiina yidhi, walaashii, walaalkii, yarkii wuu iska tegey. Islaantii baa soo qaaday oo taakadii bay ka saartay, kaawiyad bay u marisay, bay iska dhigtay. Odaygii muu hubsane, taaka kalu ka saaray, inankii taaka kale, inantiina taaka kale ka saartay. Surwaalkii dheeraabay surwaal yaroo gaaban oo dee halkan ku jooga jilbaha ka dhigeen. Dhammaantood waxay doonayeen, hadda eegayaanlow, inay wax hagaajiyaan bay rabeen, laakiin waxa ay wax la kharibeen iska warhayn la'aantooda. Marka in la wada socdo oo wax la iska warhayaa waxay keenaysaa in si fiican oo caqli leh oo cilmi leh wax loo wado oo wax loo tawjiihiyo. Mucaaridkana fariinta halkan aan uga dirayaa waxa weeye, rag badanoo dee walaalada iyo akhyaara baa ku jira, dad wanaagsan baa ku jira, cid waliba, xukuumad iyo mucaarid iyo qabiil waliyo qolo waliba, cid wanaagsan iyo cid xunba way leedahay. Oo dee taa waa sidii Ilaahay ninba qaybtiisa Alla uga dhigay. Fariinta walaalada mucaaridka aan u dirayaa waxa weeyaan, culimmadu ama diintu waxa ay taageeraysaa waa mabda. Waa mabda macnaheedu waxa weeye, xukuumadda maanta hayse haddaad idinku berri beddeshaan, tabtanoo kale un baanu idinku hadlaynaa bishaaraysta, oonu idin leenahay aayar cagta dhiga, oo dadka kale idinka soo horjeeda aanu u odhanaynaa war xukuumadda inoo ilaaliya. Marka waxaanu taageeraynaa, baaraka Allahu fiikum, ama diintuba ay taageeraysaa ama wacdigayganiba uu ku saabsan yahay, waa in la ilaaliyo dowladnimada. Dowladnimada waa in la ilaaliyo. Madaxweynaha maanta joogaa sidii kuwii hore u tegeen buu u tegi doonaa, kii ka horreeyey waa tegey, ka iman doonaa uu tegi doonaa. Adduunyadan cid ku waaraysaa ma jirto. Mar walba waxaa muhiima in mabda iyo caqiido iyo fikir lagu wada noolaado oo dadkana wax lagu wado. Adduunyadan ismucaaridaysaana, waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxay isku mucaaridaysaa ummad sidii loo horumari lahaa. Hadda muranadii u dambeeyey Huwa iyo Google ee ka taagnaa caalamka waad la socotaan. Dowladaha in badanoo ka midii waxay leeyihiin shucuubtoodu, war xataa haddaanu malaayiin khasaarayna halkay dowladdeedu marto ee ay ku jirto karamkayaga iyo dadnimadeedu baanu nahay. Dowladnimadii fahansan yihiin. Innaguna dee waad arkaysaan maanta oo waxaa laga yaabaa in laynagu kala jiidjiido wax aan sii ridnayn oo laga yaabo in arrinkeedu uu aad u kooban yahay. Markaa inahaasumaan kusoo gabagabayn lahaa. Dee Ilaahay khayrkiiyo wanaagga hayna waafajiyo, camalkii saalixa aynu soo samaynayna Allah inaga aqbalo. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa guud ahaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan u mahadsantiin dhammaan daawadayaasheeda. Waxaan intaas kusoo koobi doonaa warbixintii koobnayd ee Sheekh Xamse uu kaga hadlayay bal mucaaradada iyo doorkeeda. Isagana waan uga mahadnaqanaa. Aad baad Sheekh u mahadsan tahay.